Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, fadhigiisa ayaa loogu geeyey raggii weeraray islamarkaasina isku qarxiyey Godka Jilacow taliska hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Raggii isqarxiyey iyo kuwii weerarka lagu dilay kama hadlayo, waa kuwii gacanku dhiglayaasha ahaa ee hoteelka ka dhex dagaalamayey, laakiin ugu dambeyn ay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, booliis iyo sidoo kale military iyo nabad sugid, oo weerarkii dhowaan ka dhacay Godka Jilacow weliba 4-tii bishan Oktoobar soo gabagabeeyey xilli saq dhexe habeennimo ah. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Xog ayay kashifayaan. Waxa ay sheegayaan dhinaca kale rag mas-uuliyiin ah oo saraakiil ah oo ku jira dowladda Soomaaliya inay arrintaasi kala shaqeeyeen, sidoo kalena ay la furdaamiyeen kiiskaasi. Yaa ka mid ah? Talow ma ku jiraa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka ooqaafta iyo arrimaha islaamka oo laga shakisanaa maalmihii lasoo dhaafay, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA? Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Ila daawo Shuute oo si cad u dhahaya: maxaa ka doontay Godka Jilacow?
Maxaa ka doonta Godka Jilcow? Maxaa ka doonta?
Godka Jilicow yaraa raacay saaxiibo aanan oo kambani isla meel oo kambani leh.
Jeceelaa jeclaha u koobiyeysta.
Maxaa jeceshaa?
Ee dhigi.
Shaasha taleefinkii oo saar.
Waa daawatay dabcan. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan kiis xasaasi ah oo maxkamaddu ay dhegaysatay, laakiin ilaa iyo hadda aan si toosa loo soo bandhigin. Nuqullo ka mid ah muuqaalka ayaynu helnay, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegeynaa si guud kiiskii ka dhacay dhowaan Godka Jilacow, sida uu u sameeyey ammaanka guud ee caasimadda, iyo ragga ilaa iyo wakhtigan u xiran iyo kuwa hadda ka soo muuqday maxkamadda, iyo tuhmanayaasha ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda ee hadda kiiskaasi looga shakisan yahay, sidoo kalena ayba suurtagal tahay in loo horgeeyo maxkamadda ayna ka soo muuqdaan Shuuta hortiisa. Barnaamijkan muuqaalkan laagaray, xog badan ama macluumaad dhammaystiran ayaa ku daawan doontaan. Laagaray, sii shargaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa dhegaystay kiis xasaasi ah oo ku gadaaman weerarkii qaraxyada ku bilowday ee dhowaan ka dhacay xarunta Godka Jilacow ee dabcan lagu xisaabiyo ama halkaasi looga jaasiyo dembiyadii kala duwanaa oo ay geysteen xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Halkaas ayaa looga oofiyaa wax walba oo dhibaato ahaa ama tacadiye ahaa oo ay u geysteen maalin uun ka mid a maalmaha adduunka ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwa taagta daran iyo kuwa kale ee dabaqada sare ee ku jira. Waa bar lagu xisaabiyo argagixisada Al-Shabaab, ama ha ahaado amiir, ama ha ahaado horjooge, ama ha ahaado xubin argagixisada ka tirsan. Waa yaabay marka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, waxa uu la argagaxay waxyaabo lasoo bandhigay intii maxkamadayntu ay socotay oo ku gadaaman weerarkii ka dhacay 4-tii bishan Oktoobar xarunta Godka Jilacow ee ku dhow afafka hore ee Villa Soomaaliya. Weliba waxa ay ku taallaa Taallada Daljirka Dahsoon ee Muqdisho. Waxa ay degmo ahaan ka tirsan tahay Boondheere oo ka mid ah 20-ka degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Waxaa la socotaan in weerarkii qaraxa ku bilowday ee argagixisadu ku gashay Godka Jilacow in markii hore ay fuliyeen xubno 7 gaaraya oo Shabaabka ka tirsan, islamarkaana ay kasoo gudbeen ayaga oo weliba wata gaari ay ku buufsan tahay astaantii NISA dhanka iyo gobolka Shabeellada Hoose. Weliba waxaa la sheegay Afgooye inay ka yimaadeen. Waxa ay soo mareen Ex Control Afgooye, sidaasi ayay kusoo galeen caasimadda. Bara control ayay soo jeexeen oo gaarigaasi uu soo maray, maadaama gaari NISA ay leedahay uu ahaa gaariga ay ku duulaan tegayeen oo qaraxyada ay ku rarnaayeenna, hay-adaha ammaanka kama aysan shakin oo bar kasta oo kontarool oo ay kasoo gudbaanba ama ay soo gaaraan waa lasoo fasaxayay. Booliiska iyo sidoo kale nabad sugiddana waxa ay odhanayeen waa ciidankii iyo sidoo kale gaadiidkii NISA, ha la sii daayo. Sidaasi ayay ugu suurto gashay bartilmaameedkoodii in ay gaaraan weliba si nabdoon. Dhowr jeer waxay ku hakadeen oo wakti badan ay ku nagaayeen halka loo yaqaan isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Halkaasina sababta ugu weyn ee keentay in ay wakti gaaban sii joogaanna waxay ahayd in Jaam uu ka jira ama saxmad ama ciriiri oo mootooyinkii iyo sidoo kale gaadiidkii ay aada isku dhex galeen. Ugu dambeyn waxaa lasoo bandhigay markii weerarku dhacay muuqaal ka turjumaya weerarkaasi sida uu u dhacay iyo sida Al-Shabaabka ay ugu sahlanaatay in Godka Jilicow oo ah bar si weyn loo ilaaliyo inay gaaraan, sidoo kalena ay ka dhex dagaalamaan, qarax inay ka fuliyaan. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo soo bandhigay muuqaal documentary ah oo kooban oo weliba soconayay 3 daqiiqo iyo wax ka yar ayaa waxaa muuqaalkaasi laga dhex arkayey gaadiidkan oo soo maraya wadooyinkii halboolayaasha ahaa ee caasimadda ku yaalay, kadibna si toosa u gelaya xarunta Godka Jilicow. Birtii koowaad marka laga qaaday, birta labaad inta uusan gaarin ayuu gaarigu qarxay. Sidaasina waxaa xaruntii Godka Jilicow ku galay xubno Shabaabka ka tirsan oo loo soo diyaariyey inay halkaasi ka dhex dagaalamaan, sidoo kalena ay iska caabiyaan weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada dowladda Soomaaliya noocyadooda kala duwan. Weerarkaasi waxa uu bilowday xilli galab ah, waxa uuna gaaray xilli saqdhexe habeennimo ah. Ugu dambeynna waxaa la sheegay in weerarku uu ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Waxyaabaha la yaab kale ama hadda sheekada aan idiin wado ee cajiibka ah, xiisahana xambaarsan, waxay tahay in guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute uu dhegaystay kiis ee eedeysanayaal ka yihiin ilaa iyo dhowr xubnood, kuwaasi oo dhinaca kalena ku qaraaban jiray ID kaaro been abuur ah oo fake ah, dhalashii sugnaan been abuur iyadana ah, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo darajooyin xitaa ay ku jiraan oo ayagana fake ah, oo badanaana u badan maamulka Hirshabeelle oo ay leeyihiin Cali Guudlaawe ayaa noo soo saxiixay. Marka guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu dhinaca kale arkay rag weerarka inta uusan dhicin ka hor fuliyey dhowr qodob oo ku aadan isla Godka Jilicow ama mishino ayay fuliyeen oo Godka Jilicow lala maaganaa, laakiin ugu dambeyn gacanta ayaa lagu soo dhigay. Dhanka kalena raggan waxay ibahayeen taatikada iyo sidoo kale farsamada lagu galay xarunta Godka Jilicow iyo raggii halkaasi ka dhex dagaalamayay ee magacyada kala duwan watay. Ninkii Godka Jilicow isku qarxiyenayna waataan idiin soo bandhignay magaciisa iyo sidoo kale qabiilkiisa, beesha Habargedir inuu u dhashay waa in idinla wadaagnay, weliba Saleebaan. Isku soo wada duub, hadda Shuute isaga oo argagaxsan oo weliba shoog ah ayuu ka baxay halkii uu ku dhegaysanayay kiiskan. Kama hadlayo in lasoo qabtay raggii halkaasi isku qarxiyey ee dhintay iyo kuwii kale ee weerarka fuliyey ee halkaasi lagu dilay, laakiin waxaa la qabtay kuwo taatikada iyo farsamada hayay, sidoo kalena wax ka ogaa weerarkaasi Godka Jilicow ka dhacay 4-tii bishan Oktoobar, dhinaca kalena ama kaa ku abuuray bulshada Soomaaliyeed, maadaama qaraxyadu ay ka caaganaayeen intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay talada dalka. Waxaa la socotaan ammaanka caasimadda in si weyn loo xasiliyey oo ciidamadu ay fariisimo ka samaysteen daafaha ama koonaha caasimadda, halkaasina la dhigay gaadiid walba oo noocyada ciidanka kala duwan ay isticmaalaan iyo sidoo kale dhagxaantii wadooyinka halboolayaasha ah ee caasimadda dhexdeeda ku jarnaa. Sababta ugu weyn ee Muqdisho loo xasiliyeyna waxay ahayd in marowka hore Al-Shabaabka lagala soo dagaalamay dhanka iyo furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud iyo Mudug. Waxaa la isku jeexay maamulada Hirshabeelle ilaa iyo Galmudug. Sidaasi ayayna ku imaaday ama ku imaaday ayaa la odhan karaa ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida wakhtigan la isku hadlayn karo ee ka jirta caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh waxyaabaa uu ku ammaanan yahay taas ayaa number one ka ah. Dhowaanna waa la socotaanba in xitaa dhagxaantii laga qaaday wadooyinka Muqdisho oo hadda la isku furay caasimadii oo dadkii iyo sidoo kale gaadiidkii si isku mid ay u marayaan caasimadda, weliba iyadoo caqabad aysan jirin oo hadda waddo kasta ay tahay mid furan, inkastoo waddooyinka qaar ay harsan yihiin. Waxaan rabaa marka inaan kuu sii daayo kiiska uu la shoogay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ee la yaabka ku abuuray. Waa kiiskii ugu weynaa ee uu dhegeysto tan iyo markii uu noqday guddoomiyaha maxkamadda. Ila daabo muuqaalkan oo ila dhammaysta. Raggan waa kuwo muhallikiina oo halaag iyo sidoo kale xasuuq baan u geystay shacabka Soomaaliyeed, dhinaca kalena ku qaraabanayay taatikooyin iyo farsamooyin cajiib leh.
Cabdiqaadir markii lay baray maalmo kadib habeenkii waxaa lagu baray Cabdiqaadir inuu ciidan rabo, ciidan booliisa. Horta ciidan Cabdiqaadir ciidan uu rabaa dhahay. Markaas waxaa dhahday ciidan loo rabo Cabdiqaadir inaad naftirkaa ciidan tee Ada naftirkaa ciidan tahay, ma ciidanka gelistaa dhahay. Somaada fahmin. Nin wuxuu dhahay aniga nabad sugid ahay, ninkaan nabad sugid ma rabo, booliis rabo, adaa booliisa ee ninkan booliis saas miya? Haa. Markaas haddana waxaa dhahay nin aniga booliis haddaa booliis ma ka dhigi kari, anigana booliis dadka ma dhigiyaa dhahay. Awood iyo ilaah makuu darnaad maaragtay maqaam aqaf inta soo wadan ciidan ugu dhigo ma lihi. Nin maamul goboleed hore Hirshabelle oo rabaa waa. Waxaa dhahan Hirshabelle boc kama ogiyaa dhahay aniga niyo cidna kama aqaan. Saas miyaa? Haye, waa yahay. Waxaa dhacday Sandheera markaas waa qaraabeheena Sandheere iyo asoo Cali Guudlaawe wax isku sawira arkay, Facebookiisa ku arkay. Sandheeraa wacay. Sandheero nin saasaasaa jiraa dhahay, nin oo Hirshabelle hore adaa Hirshabelle joogee, nin ninkaas wax ma xalli kartaa? Waxaasaa waaba shaqadeydaba haddaa dhammayna, ninka kool ii soo saar saana yeelaa. War waxaa dhaha suug saaxiibo, see wax u sameynay? Ada waxaas iska dhaaftay, ninka mii bari kartaa? Waa haye, waa yahay. Waa ka baxay Sandheer, waa iska jaray. Kii haddana aan la hadlay nin waxaa dhahay nin ninkaasaa jira Sandheeraa lahaa, labadiinaan iskiin baraa, waxaa rabtay asi u sheeg. Sandheere ninkaan aniga koolaa wada saaray, WhatsApp call, way isla hadleen. Markay saasaas nin wax soo saar wax soo sameynaa markuu dhahay, aniga waa digay. Marka aniga nin dhalinyarada iska ahay, habeenkaas meelahan kafeeyada lagu jooga laadhuu iskaga dheelaya, buuqaan diidaya, waa koolka labadooda isku waa ka wada digay. Ilaahay maqaadirtiis, ninkan Cabdiqaadir waa la hadlay. Maalin maalmaha kamid ah xoogaa xaaladeedii qabsatay, lacagaa weydiistay oo weliba deyn ahaana markaas ku weydiistay. Mar 150 uu siiyey, marna 90 lacag uu siiyey.
Yaa ku sii hay?
Cabdiqaadir. Okay, labadooda markaas ay war dambeysay. Guddoomiye, waxaa rabaa marka aniga tusaale ahaan waxaa rabaa haddeertaan Cabdiqaadir ninkaas anaa isbaray. Cabdiqaadir ninkii inuu aniga iga dambeeyay ahayd, haddii xataa wax la sii wadaayo laqdabada ma fiicna mogta, aniga iga dambeeya ninkanaa baray moo sameyna, anuu iga dawareegay. Ninkii u tegey, ninkii markuu u tegey, labadooda qol mugdiis la galeen, labadooda war ka dhamaystay, labadooda xaajada dhamaystay. Lacagta Cabdiqaadir laga qaata xataa yah Cabdiqaadir ima sheegay, Sandheera ii sheegaan, ii soo dir lacagtani oo dhan. Ninka lacagtaasaa ka qaaday. Ninka haddaa lacagta ka qaaday, nin fiican aatay, shaqada muu qabata waa asoo dhahay waxaas maraa lameeyey oo dhah laba warqad oo laba dukumenti ii soo diray. Dukumenti waxaa ku qorneed faafin darajo, dukumentina waxaa ku qorneed dalacsiin saraakiil. Taleefka waxaan jeclahay ragga oo IT-ga bartay inay aad u yaqaaneen WhatsAppka. Marka la xagalo waxaa jirto settings, marka qayb laayo media visibility on iyo off uu leeyahay. On markaa dhigdid, wax walba WhatsApp lagugu soo diro, any document ama any WhatsApp gudaha kuu soo gal, laakiin off haddaa dhahdid oo kaa xirmaa ilaa adiga inaad soo degsatid maaye. Dokumentiyada ninkaan ii soo diray Sandheere WhatsAppka feelka ay galeen, anigana ilaah makuu dararaadeen. Ninkii waa u diray warqadda lisoo dhex marsiiyey, warqadda lisoo dhex marsiiyey u diray. Waxaan rabaa maalintaas kadib 3 maalin ama 2 maalin kadib, waa December 21 mi ama 22, 24 maya, waxay December 21-deedii 2024 ahayd oo falka dhacay. Xilligaas markuu dhacay wixii Cabdiqaadir maalmo kadib oo waday, wixii feegay noqdeen, way igu soo laabtay. Wuxuu dhahay nin Cabdikaafiyow, ninkaadi bartay waxaanuu sameeyey, lacag oo niga qaad 800 ii qaad, 800 yaa sii ku dhahay. Waa ninkanaa ku baree, 800 maxaa u siisay? Markaa siinaysaa ma ii sheegday? Nin waxaaga meeshaa rabtay laad, waxaas ma jiraan. Waay bahashi haddii kow soo bilaabat Faysalkii oo ninkaani barow soo wacay, waxaa isku nimaanay Taallada Daljirka Dahsoon isku nimaanay, isla jimcay ahayd. Waa imaanay meesha, waxaa niman dhalinyarana waxaana garta waa la gelaa. Garti marka la gelay waxaa dhaha niyow gartaa qaadno. Ninkan waxaa la lahaa Cabdikaafi markuu ninka ku baray lacagta marka u diraysay asimaa u dir ku dhahay? Waa maya. Nambarkiisa moyto kuu soo diray oo ku dhahay ninka lacagta u dir? Waa maya. Marka lacagta ku heshiisa lagu diraay ee ilaah makuu daraa maaragtay meesha wax muu ku ogaa? Waa maya. Hadda niyo maxaad rabtaa? Ani wax niyo lacagta oo baahanahay. Ani waxaa dhaha 240 aa kaa qaatay, 240 aa kaa qaatay, haddaa ku siinaa. Niyo labadaada 140-ga xalaalay kuu tahay, cun oo dhaa kaama ribani ee ninkii u baahanahay. Ee way soo bax, ninkaa kula doonaa xabahay la doonine, ninkaana waxay ka raadsan karaa meeloo joogay sheeg. Waxaa dhaha ninkaas Hotel Jasiiro joogaa, degmadaasuu degan yahay, soo bax nin kula doonay. Xabadka ii garaacday, taliyaha qaybtaas galbeed aqaano igu dhahay yaa siiginay, anaa ninka raadsanayo bistret. Saas miyaa? Haye, waayahay. Meeshaas ay ugu dambeysay 2025 bish sagaalaad Ilaahay wuxuu qadar maanta in lagu seedeeyo wareegto been abuura iyo ID fega. Guddoomiyow, waxaa rabaa aniga abukaatayaashan maanta, abukaatayaasha ugu yaqaanaan xeeraalinta maanta eedeynaysa bahda xeeraalinta iyo garsoorka kula fadhiyo gudoomiye Cabdulaahi waa la yaqaanaa, nin sumcad iyo sharaf iyo karaamo lagu yaqaanaa ah, nin khayr ku saaxiibaan ahay, nin wanaag ku saaxiibaan ahay.
Ay dhiigi.
ID-ga taagantahay marka ID-ga lagu eedeeyay maanta, Ilaahay ay maqla, addoonaan ahay, adna addoonaa taa, cabsa maani. Ilaa hadda wuxuu yahay ma aragani, mana sameynin, mana yeelin. Waxa lagu haystana soo maaha, habiinna ma gelin, maalinna ma gelin. Guddoomiyow, ID-gaas wuxuu yahayna ma og, guddoomiye.
Sandheere lacagtii u diray?
Sandheere lacagta labadooda isku dira, labadooda isku shubteen.
Adi muu dirin mee lacagta?
Wallaahi inaan u diro, bilaahi, meesha lagu dirayna ma ogeen.
Ninka adi Cabdiqaadir markii uu lagula soo raadinayo, maxaa ka shaqaysa adiga? Si darajo warabaa marka lagu dhahayo?
Darajo raba maba la dhihin baani. Ninkan niyo ciidan booliis Hirshabelle loo rabaa, ciidan booliis oo raba, ninka booliisa tahay saacada booliise yah ee niyo booliis u raadi iyo booliis inaan qof ma ka dhihi karaa, awooddaas milaani anaa baqilqil ku gala, awood mali booliiskaas ma.
Adiga darajada xitaa?
Aniga kaa isu taraya kees.
Markaa bis batoro ma gaashaan bixinayo?
Haddaba gaashaan bixina qabsiina, anigaaba qaadan lahay maanta. Haddaba gaashaan bixina, anaa qaadan lahay, guddoomiye.
Marka lacagta ninkan afar laba boqol $240 ka qabtaa. Ninkan $240 ka qaada.
Weliba waa ku siinaa inta wuxuu dhahay lacagta caafiya tahay.
800 adigu ku dhex marin miya?
Ima soo dhex marin, habeen ima soo marin, ima soo marin.
Ninka keewa horta oo ka hadlaysaan lacagaa baxay, kan qofka lacagaa bixinayo keewa?
Cabdiqaadir waa.
Cabdiqaadir kaale.
Faysal saaxiibkay u ahay, Faysal Kulow saaxiibkay u ahay. Anigana marka dowladnimada iyo ciidanimada waxay siinaya waan rabay. Faysal waxaa dhahay niyo inaan maamul goboleed kasoo bilaabaan rabaa, ee sidee ku heli karaa? Wuxuu yidhi Cabdikaafi yaraa, Cabdikaafi dhaho saaxiibkayaa jiro, yarkaasaa kugu xiraa. Faysal Cabdikaafi kool iisoo saaray. Cabdikaafi markuu kool iisoo saaray, Cabdikaafi markii wuxuu dhahay waa qaban karaa hawshaas, waa samayn karaa. Nin wasiirka waxbarashada la dhahaa Sandheere la dhahaa jiro oo wasiirka waxbarashada Hirshabelle ah.
Cabdikaafi ku dhahay?
Cabdikaafi ay dhahaa oo wasiirka waxbarashada Hirshabelle waa dhaha. Koolka iisoo saaraa dhaha. Koolka iisoo saaray, marka koolka iisoo saaraa Sandheere wasiira u dhahay ani, laakiin wasiirka wuxuu yahay iguma dirin, laakiin wasiir ah u dhahay, waana kuu qabanaa wax walba, maniyaa lagu qabtaa, lacagaa lagu qabtaa, lacagta lacagaa lagaa rabaa, lacagta waa iga diyaaraa dhah, waxa lii keeno lacag adi 1200 ku heshiin inay maamul goboleed gaashaan igaga keenayaan. Waraaqad waxaa liisoo diray sambal sambal oo waatana dadkaan aday dhowr iyo toban qofood ahayd, waa laga arki doonaa, taleefkeyga waa ka tusay baaraha iyo xeer ilaaliyaha. Waraaqad sambal ay soo direen, dadkaana u shaqeyn oo dheh. Yaa saas dhahaa? Cabdikaafi. Ninkaas koolka waa ka degi. Cabdikaafi dadkaana u shaqeyn oo dheh, waraaqad faafina iyo mid dikreeta madaxweyne Hirshabelle dadkaana u shaqeyna u dhahayo oo iisoo diray. Waa ku qanca waraaqadeedu aniga iisoo diray. Maalmaa joogay, maalinka isku imaahayna waraaqada tuhuna iga gala bis. Waxaa dhaha database anoo marin saa ID marka tuhunka wuxuu igu galay sawirka soo gal soo diro dhahay, ID-ga lagu sameynaa lacagta. Marka 800 Sandheera u diray, waa isoo wacayay taleefkeyga wicitaankiisa taa waa screen record inaa ka duubay too much uu isoo wacayay.